Horta meesha waa imaan. Ninka meesha joogana horta macnaha wuxuu yidhi hala soo gudbiya dadka. Waxaa idinka rabaa marka inaan la kala hadlin, inaan aniga lii hordhicin. Aniga waxaa idin soo waday, waxaan diiday baagamundanimadiina. Idinkaa idin daneehoya. Aniga macnaha adduunyada wax ii dhiman male, laakiin maadaama aad tihiin dhalinyaro, waxaan rabaa meel fiican inaad ka soo baxdaan. Codkiina anaa ku hadlayo, anaa xaqiina idin dhicinayo. Waxaa idinka rabaa marka ogolaansha markaan macnaha mudanaha hortiisa aan tagno oo yiraahdo haye say wax u jiraan aan dhahdaan, anaga wakiil ana laga yahay, ninkaana wakiil naga ah, asagaana wato. Ma fahanteen? Si idinkana macnaha mustaqbalkiina uu dhismo, anigana mustaqbalkeyga hore aas usii dhismo. Ha, waa idinka yarahay.
Aniga waa kugu raacsan.
Mudane, waxaa mudanaha idin yeeraya.
Haye.
Marka waa soo gala, waa soo geli kartaa.
Waa soo geli kartaa ma?
Ah, waa soo geli.
Thanks, thanks, thanks. Kuwa talanka bilaaba shaqadanimo.
Jeki, adaa ku dayn.
Adaa ku oday.
Soo wada.
Waa kugu xirannahay.
Hogaamile.
Waa idin jeedaa inaad soo wada ururtaan. Gabdhaha aawa qofka idin hadli lahaa?
Macalin Jeke ayaa naga mas-uul
Waxaa soo dhawaab inta soo fadhiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye
Mudane, waan ku salaamay horta.
Waa lagaa qaaday.
Run ahaantii horta wiilashaanaa ujeedid waa wiilal baagamundo ah.
Si fiican waa ujeedaa.
Marka magaaladana waa ujeedaa, adduunyadii waa isbedeshay. Marka shaqadii adiga aad sheegtay ayaan rabaa ciyaalkan iyo anigaba inaan ka howlgalno, maadaama oo waaxda adiga macnaha aa mas-uul ka tahay. Warqadaha waa kanaa, wax dhiman male.
Warqadihiina horena liigu soo gudbiyey, waan hayay.
Kuwan shahaadooyinka ay dhameeyeen waaye.
Ha, waa shahaadooyinkiina waa gartay. Waa okay. Horta hore hal mid aan ka dhaadhiciyo.
Haye.
Annaga waxa waaye haddaan madaxda nahay, waxa waaye 4.5 aan wax ku dhiibnaa.
Ya?
4.5 aan wax ku dhiibnaa.
4.5 aa wax ku dhiibtiin?
Dadka hadda shaqada ku jiro waa one.
Haye.
Adinka laakiin 4.5 tihiin, waa shaqaysanaysiin. Shaqadiina waxa waaye ma hadda mis arki maysaan insha Allah.
Okay, 4.5.
Ha.
Macnaha dadkii naga horeeyna one.
Ha.
Adigana adinkana 0.5.
Okay, 4.5.
Ahay.
Marka shaqada waa fahanay horta, xafiisyada dadkan waa ka shaqey karaan.
Maya, shahaadadiina ma arkaa waa okay, maasha Allahu, shaqadiina waa loo baahan yahay, laakiin qaabkan ku dhibnaa idiin sheegay waa xaggiina haddii ka socon kartay, haddii kaleetaba waa idinka xaggiina.
Okay, marka bishii maxay qaadanayaan, anigana maxaan qaadanaa?
300 aad qaadanaysaa.
Oo bishii 300?
Ha.
Haye, say u aragtaan?
Soo goystaa qabnaa adag.
Adina kugu xirnaa.
Adaa kugu xirnaa, macalimo.
Waayahay, horta waxaa waaye maadaama asaga uu dhahay 4.5, asaga keligiisa ma tashanno, annagana waa tashanaynaa.
Waa cad yahay.
Ma fahamteen?
Warka war cad waaye.
Idinka anila ii xil saara. Good. Dadkan meel anaa saaray, 4.5 dambe inaysan sheegin anaa idin tusaa.
Maxaa ku heshiiseen? Maxaa ku
Okay, waxaan ku heshiin waa shaqaynaynaa, waa shaqo galaynaa. Marka sekretariida hana tuso xafiisyada aan ka qayb galayno.
Orod xafiisyadooda iyo wuxuu soo kala tus, habkay shaqada u qabanayeenna soo kala tus. Okay. Waajib.
Mahadsantihiin. Nabad. Hay, nabad. Excuse me.
Maxaa kugu dhacday?
4.5 aan ahay, wixii halay mali haysto.
Yaa 0.5 maxaa dhacday? Jab mabatiida qof dhan oo dhammaystirnaatee. Maxaa jab eh?
Ereygaan kaa rebi waana kaa helina horta.
Soo socoyaa.
Aada 4.5 dambe haddaa sheegtiin aan ku dhahay, meesha idinka taabta iska dhaqa.
Marka adiga ilmaha adaa waxaan malaynayaa.
Ha, anigaa hormuud ah.
Okay, waxaa suubinaysaa ilmaha kala qaybi, laba guriga xafiiskaasaa gelinaya, labana xafiiskan, labana xafiiskaana gelinaysaa.
Hay, israaca marka labadiina.
Shaqadooda ha galaan.
Macallinka qodanta.
Shaqada si fiican ha loo guto.
Labadiina inta aada. Okay, aniga marka anaa kormeeraya insha Allah. Wixii xal ah mudanaha u sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Okay.
Hay, hay. Mudane.
Ha.
Waan kala tusay xafiisyada, waxaan ahay laba labaha loo galo, shaqadana si fiican.
Ma
Laakiin mudane, hal mid ma weydiin karaa?
Ha. Waa weydiin kartaa, weydiin.
Shaqadan adiga aa 0.5 ku bixinaysa maxaa waay?
Adigana waxaan kula yaabay, meeqa sanaa secretary Ifahmi kartid adiga.
Wallahi.
Waxa waaye shaqadan 4.5 waxa waaye awalka hore qabiila wax lagu kala qaadan jiray, soo ma?
Sax.
Marka waxa waaye qabiilada waaweyn kama dhalan kuwan, waa yaryarootay.
Macnaha waa 0.5.
0.5 waa 4.5. Kuwa waaweynka lix 600 ay qaataan, kuwan yaryarka maadaama loo baahan yahay saddexday qaataan, saddexda kaleetana annagaa leh.
Waa cadaalad darre ama dacwad ka timaadaa?
Dacwo kama imaanayso, waa wax laisku og yahay.
Waaba la isku yaqaanaa.
4.5 waa laisku og yahay.
Ha.
Wax la isku og yahay waa.
Mudana, shaqadii horta way dhammaatay.
Waa dhammaatay, ma suurtagelayso. Waa kala bar shaqada, 6 saac waay. Lixdeeda kalaad idiin dhiman 12 saac intaad ka baxdaan ay ahayd. See rabtaan adiga? Dadka dhan waa shaqaynaysaa, ku bixaysiin adiga.
Horta runtaada waay.
Waa gartay.
Horta waa runtaada. Macnaha adiga shaqada markiina siinaysay waxaana tiri 4.5 aa tihiin idinka, nimanka idinka horeeyeenna one waaye.
Ha.
Nimanka naga horeeyeen wanka waa qaadahayan ilaa 12 sac ii kaa shaqaynayan. Unuka 4.5 aan nahay, nus maalin aan shaqeynaa, beesadaayna na siiyey.
Yaa Ilaahay yaqaan. Dhagayso, wax soconay maaha. Shaqad u baahneed, shaqadii waa ku siiyey, 4.5 aan kugu siiyey, shaqadaada qabso. Cilada kaloo ku haysatana cadday.
4.5 aniga waa ku shaqeehaa, laakiin nimanka wanka ku shaqaynayni anaga laba shaqan kala nahay. 4.5 aana tiri waa kaa qaadanay, adigana nimanka oo aa wanka siisay saacad dhammaystiranay ku shaqaynaa, anaga half saacadaan shaqaynaynaa, maadaama aad adiga half mishaharna siinoosid oo haddana noogu tilmaantay inaan nahay 4.5.
Adinka waa ku qanacsanaydeene.
Banaanka markiin ka soo galaya meesha maxaa ku qornaa makasay?
Maxaa ku qornaa?
Cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan waa inaa bulshada loo helaa, dadka dhan ay noqdaan wada one. 4.5 hadday jirto, cadaalad ma jirto, sinaan ma jirto. Annagana waktiga haafaan shaqaynaynaa ama hal maalin lacagtiisaana siina, albaabkaasaan ka tegaynaa. Meel walba oo sharci jirana waa maraynaa, waa sheegaynaa 4.5 inuusan wax jira ahayn. Ilaahayna ma umin, idinka baa dhehaysiin 4.5.
Sameecada sameecad ahaan u furtabe, codkiis ma la dhegeysan karaa mudan.
Tartiib niyo, saad u qaylinaysa.
War aniga wax iga maqan male, shaqada mu baahnan. Waxaan rabay inaan ogaado 4.5 dadka waxa ku dhiibaan iyo inaan aan keeno bulshada indhahooda hortooda aan tuso. 4.5 wax la yidhaahdo ma jiro.
Wax ma kuu sheega? Saad caato u tahay, samiicadaada see weyntaa ismale kow.
Min Allahi ay kala kiban tahay.
Shibdhe marka, shibdhe.
Waa waaweynaatee, waa balbalaaratay. 4.5 ah wax kuli qoysiin. Annagana macnaha waxaan la tagnay oo la kaduudanay 4.5 cilkiisa waa saaxib. Ama ragga waa la wada sima ama waa laga wada degaa xilkan. Aniga jaa waxaa idinka duubay kilib, idinka ma ogidin. Madaxda saraan u gudbinaa. 4.5 waa la diiday, ma jirto cadaalad iyo sinaan. Ragga dhan inay sinaadaan oo anaga 600na siisad ah, macnaha ilaa iyo 12 aan kuu shaqayno. 4.5 haddaan ku qaadanayno, nus waqtiyaan shaqaynaynaa. Hadal meesha ku
Marka noo ogolo inaan hadalno.
Ya.
Noo ogolo, waa fardi baxday oo ku jeedaa kowdhe.
Haye.
Wax ma reebanin, aaliya aad ku socotid reebo, annagana aan tashano. Hadla qayline.
Tashigiina inuu ka soo baxaan rabaa. 4.5 wax la yidhahdo ma jirto. Aan kugu imaado.
Soo u jab yar yahay, soo u kibir badan yahay isma laha. 4.5 kaan ugu maleeyaa inuu musiibadan ma dhex gelin.
Aniga markii aan ku dhaha maogta inay amay dacwad ku timaadaa.
Aniga waxaan isleeyahay
Asaga madaxda buu leeyahay, madaxda 4.5 wax ku qaybsamay, laakiin annaga inaan ka fiicnaanay ahayd maadaama aan nahay dad oo cadaaladiisa inaan ku shaqaynayo.
Maya, 4.5 kaan in la kansalo waa.
Waan ku qasbana, haddii kaleeto shaqadeena dhan iyo waxyaalaha dhan fashilmaaya.
Xanibaadana galayso.
Hadda dad baa loogu shaqeeya 4.5 oo macnahaan aan fahamsanayn ma.
Ninkaan jabka yar musiibadan madaxa mooyaha laan dadkan uu dilo.
Wixii horaa fashilmaya haddaan hadda asaga aan iska qaban, dadkii horaa loogu shaqeynayaa.
Igu wac, anaa qabana, igu wac, igu wac, igu wac.
Haye, haye.
Musiibo waa ninkaan madaxa mooyaha.
Adiga fiiri.
Ha.
Tuba cadow ha furanayna, mudanaha ku wacayso, adiguna iska joognaa.
Wax la joogaayo male. Adiga soco, adiga waa i wacdiga, soco bis.
Bismillah, kan asaga muxuu yahay sidiisa dhanba waa ka yaabana.
War da'deeda iyo jirka saaran ma islaha xaaraanta ay la qooyin waay. Tan meesha fadhi maaragtay, xafiiska ku budeeya juuq dhow xafiiska lagu budeeya. Bas. U kala dhigo. U kala dhigo.
Xagga mar adiga.
Annaga asaa maxkumaya.
Asigaa loo talay.
Asagaa loo talay.
Madaxdiina nahay, xagga mara, aan wada hadalna, xagga mara adiga. Asaga annaga madax u ah.
Okay, waayahay, macnaha ilmaha.
Haddaad meesha shaqa lama keentaan, askaran keena, waa laga aruurina. Saad rabtaan idin.
Okay, waa Okay, meel fadhiista marka, meel fadhiista.
Waa xeer dowladeed, tartiib. Edab isku yeela, dhegeysa, inta soo fadhiiso.
Fadhi marka gaaro warka ihaayo warka.
Dhegeyso.
Ha.
Waa la soo rif. Maxaa ka qaldan ninkaan?
Tartiib caadi iska.
4.5 aan ahay, maliiqabahay.
4.5 ka xagga la dhigay, fadhiiso.
Bismillah.
Haye.
Halka dhulka leel halka.
Haye.
Qof lala hadli kara ma mooryaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddaad mooryaan iska dhigtidna waxa waaye kolley wax ma toosayo.
Mooryaan idinkala badan idin soo gaari.
Hanaga marka naga jooji.
Hadda marka waa idinka baryaynaa. Sorry, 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 sorry baba, sorry, fadhiiso.
Fiiri adiga madaxda.
Bravo.
Ninka banaanku bix.
Bravo, may ma baxayo, cunugeyga waay.
Haddii cunugaaga yahay.
Ma hadlaayo qof hadli kara.
Madaxda ha ka dambeeyo.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Horta hore 4.5 eraygaas erey qaldan inuu yahay waana fahansiisay, waa ku mahadsan tahay.
Haye.
Waa midda koowaad.
Kow.
Midda labaad, say wanka u shaqaysanaad adinkana u shaqaysanaysid. Wax 4.5 la yiraahdo ma jiro.
Bravo. Ha. Bravo.
Suu u raba le.
Waa mid. Midda labaad, adiga waxa waaye nidaamka iyo dishibiliinka madaxda loola dhaqmo hayaa maqan.
Kow.
Maadaama annaga aadna fahansiisay wax, ama inaan wax ku fahansiino ogolow.
Waa ogola.
Inaad amarka naga qaadato ood ilmaha maaragtay aad ka dhigaysid mooryaanta camal aad ka dhigaysid, ayay damiyaan, waxay wadaan, ay shaqeeyaan, shaqaale ay noqdaan.
Waxaanoo dhan waxaa kiciyey 4.5 mudan. Hadda maadaama aad ka soo noqotay Mana kansalino.
Waa kansalnay. Ha.
Annagana waxaan kuu ballan qaadaynaa shaqadayna inaan si toos ah u wadano oo juuq dambe naga soo yeerin.
Bes.
Ka dambeeya mudanihiina.
Waa ka dambeehena.
Sinaan iyo cadaalad in laydinku maamulo anaad igu og tahay.
Sinaan iyo cadaalad sida meesha ay ku qoran tahay haddaan ugu wadin, annaga xoolo adiga ah kuu shaqeeyaan nahay.
Khalaas, waa mahadsan tahay.
Baab, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Shaqaysta.
Ha, 4.5 no good.
Ma rabno.
4.5.
Waa ku mahadsantahay.
Beesada okay ma ho?
Okay waaye, 600 waaye. 4.5 no.
Shaqaysta, shaqaysta.
Only one.
Diyaar waay, diyaar waay.
Only one. 4.5 no. Maanta kadib 4.5 waa dhammaatay.
Waa diidnay 4.5.
Ah, bax, shaqaysta. Waryaa Ilaahay. Horta four Ha.
Wax naga maqnaa. Horta na fahamsiiyeen.
Mayo, 4.5 sidiisaba qalad ahba, in Soomaali la kala saaraaba qalad ahba.
Qalad weeye.
Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Calanka waa u wada simannahay, dalka waa u wada simannahay.
Sax.
In 4.5 la keenaaba qalad ah.
Waa khalad.
Madaxda ku dhaqmaysana waxaa ugu digaa inay shaqaalaha ku kicin, inay iska joojiyaan 4.5 kan ay la kudayaan, ay iska dhaafaan. Ani 4.5 dambe Ilaahu iguma, Ilaahayba 4.5 dadka kama dhigin, hay 4.5 dadka loo kala
Dad kala haaf haafsana fay fay oo jajaba ma arkin.
Ma dad jabba ma arkin, dadkii ayago dhamaystirnaa haaf laga wada dhigay.
Ha haaf.
Wax soconaya maaha. Xafiiskayga mar dambe buuq iyo rabsho dambe uma rabo. 4.5 dambana feelkayga lama soo gelinayo horta.
Maba soo gelin, waa dhamaatay mudane.
Khalaas.
Waxaa aadaynaa qadada.
Qadadan aadaynaa, waxa waaye nabadii.
Ha.
4.5 dambe iguma ogeen. Shaqadeena loo aqoonsan lahay.
Waxa dhan aan arrimi lahaa.
Nin kasta u jab yar yahay iyo matoorka saaran ka wax wax wax.
Mudane, wiilkii maanta dhowto oo boor fayfka aan ku keenayno.
Ha. Ha.
Asaga lacagtiisa waa in loo kordhiyaa.
Ma waa loogu dara, waa lala sima, waa lala sima ee ma 0.5 dambe.
Ha.
Ay igu keen 0.5, balaayo 0.5 aan qaadatay.
Ha.
Waa ka baxay 0.5 dambe.
Waa.